War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad amni oo aad u kacsan ay ka taagan tahay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dagaal culus uu si lama filaan ah uga qarxay. Isla markaana dagaalka ayaa u dhexeeya dad shacaba oo hubeysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu si degdeg ah ugu fiday xaafadda, iyadoo rasaas xooggan oo isugu jirta qoryaha fudud iyo kuwa culus laga maqlayo guud ahaan xaafadda iyo deegaanada ka agdhow, taasi oo cabsi weyn gelisay shacabka rayidka ah ee ku nool xaafadda Dayniile oo uu ka tirsan yahay Warlaliska, sida ay sheegayaan ila deegaanka.
Walaalow, Warlaliska waxaan weligeyba aanan maqlin oo aan arkin. Anigu shacab baan ahaye, anoo waddada maraya xabad meesha igula qabsatay. Waxaanan weligeyba arkin baa ka dhacaya caawa, muxuu ahaa, waddada Warlaliska.
Waa gartay, maxaa ka dhacaya? Maxaa laisku haystaa? Yaase dagaalamaya?
Niyow, hadda kolley anigu hadda waxaan sheegi karaa un keliya in xabad isku ridahayo. Hebel hebel baa dagaalamaya ma dhihi kara, balse laakiin waxaa dagaalamaya niman hub waaweyn wata, niman hub waaweyn wata.
Waa gartay, hubka laisku adeegsanayo noociisa bal inoo sheeg. Ma
Hubka laisu adeegsanaya mid aan weligey maqlayba ma aha wax dhacaya. Hataa baasuuka laga riday waddada Warlaliska oo waxaan arkayay u gudbay dhinaca maaragtay tabeelaha, oo markii dambe adigu markuu daqiiqad iyo uu maqnaa hataa neydiisa yeeraysa.
Waa gartay, bal maxaa ilaa haatan jira? Maxaa khasaaraha ilaa haatan la xaqiijin karaa?
Walaalow, anigu khasaare aan xaqiijin kara ma jirto. Meel anigu aan marayay oo anigu gabaad aan ka dhigtay oo geedo caligaroobyo ku dhex yaallay oo aan dhex seexday, laamihii caligaroobkaasa korkeeda kusoo daateen oo sidii ay la gubaya oo kale, muxuu ahaa, laamihii caligaroobkaasa lagaga dhigay anigu.
Waa gartay.
Oo hadda beerkan dhulku ku haya, oo hadda beerkan dhulku ku haya.
Xabaddu ma dhacaysaa weli mise way istaagtay?
Maya, xabadda marna way istaagaysaa, marna way bilaabanaysaa. Xabadaha dhacaya iyo wax laisu adeegsanaya, bambada la tuurayo iyo wax yeeraya caawa meeshan wax ka yeeraya waxaan weligay maqlay ma aha.
Waa gartay, khasaare ilaa haatan aragtay ma jiraa?
Aniga ma dhihi karo khasaaraan kor taaganahay, ma dhihi karo. Naftayda keliya ayaan kor taaganahay, naftaydaan badbaadsanaya. Meel aan wax ku sheego ma arko, laakiin xabadaha gaduudkooda markay dhacayaan, hataa rasaasta gaduudkeeda hataa waa ujeedaa, balse laakiin anoo dee warmoogiska ah oo iska lugeynayo meesha maray xabadda igula qabsatay anugu. Laakiin wax dhacaya anigu caawa wax meesha korkayga ka dhacaya waxaan weligay arkay oo ama aan maqlay maba aha.
Waa gartay, hoobiyaal ayaa la sheegaya in laisku adeegsaday, maxaa ka jira?
Hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin wax laisu adeegsaday, hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin.
Haye.
Waka xabadda ilaa hadda way dhacaysaa.
Ah. Xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii amar lagu bixiyey in dad shacab ah oo guryahooda degan si qasab ah looga raro dhulkii ay deganaayeen. Arrintaasi ayaa dhalisay caro iyo diidmo xooggan. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya inaysan haysan meel kale oo ay aadaan, islamarkaana ma muuqato qorshe lagu dejinayo dagaalkan hadda ka bilowday magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile, taas oo keentay in xaaladdu ay sii xumaato. Isfahan la'aan muddo taagneyd ayaa ugu dambeyn waxay u muuqataa inay isu beddeshay iska horimaad toos ah, kadib markii in muddo ah dadka xaafadda degan lagu amrayay in ay dhulkaasi banneeyaan, iyadoo ciidamadu isku dayay in si xoog ah goobtaasi dadka ay uga raraan. Markii uu dagaalku qarxay, waxaa si degdeg ah u istaagay dhaqdhaqaaqii dhinaca ganacsiga iyo kan dadweynaha ee xaafadda, iyada oo dad badani ay bilaabeen inay ka cararaan goobaha xabadda ka agdhow ee ay gaari karaan xabadaha, iyagoo qaar kale guryahooda si degdeg ah u galay. Goobaha suuqyada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ay ka jiraan ayaa la xiray, waxaana muuqda jahwareer ka taagan goobta, iyadoo weli si buuxda aan loo xakameynin. Dadka qaar ayaa ku go'doonsan guryahooda iyaga oo ka baqaya in ay dibadda u baxaan, maadaama rasaasta ay u socoto si aan kala soc lahayn. Ilawareedyo dhinaca amniga ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraada loo diray aagga si ay u xakameeyaan xaaladda, hase yeeshee weli lama xaqiijin karo in dagaalka la joojiyey iyo in kale. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka culus, taas oo sare u qaadaysa halista khasaaraha ka dhalan kara dagaalka. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay meesha, balse waxaa la rumaysan yahay in khasaare uu jiro maadaama dagaalku uu socday muddo saacado ah. Dhacdadan ayaa mar kale iftiiminaysa iska caabinta ay dadka shacabka ah kala hortagayaan ciidamada dowladda oo lagu amray in ay si xoog ah ay dadka ku barakiciyaan, dhulkana ay ugu boobaan dowladda. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay barakicin xoog ah, taas oo ciidamada dowladda ay wadeen.
gaar ahaan meelaha dadka sida rasmiga ah ay u degan yihiin. Marka la eego xaaladda guud ee Warlaliska, waxa ay noqotay goob kale oo muujinaysa sida arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha dhulalka, ay ugu horseedi karaan isku dhacyo halis ah haddii xiisaddan aan la xakameynin oo aan la maareynin. Indhaha shacabka iyo weliba kuwa warbaahinta ayaa hadda ku wajahan halka ay xaaladdu ku dambeyn karto, iyadoo tallaabooyin ay qaadi doonaan hay'adaha ammaanka iyo gobolka Banaadir si ay u soo celiyaan xasiloonida. Wixii warar ay ka soo kordha arrintan, fadlan isha ku hay Waama TV oo kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka.